War waan idin salaamay Soomaali Maxamede. Waqti dambe in la joogo waan ogahay, Yurub iyo Afrika labadaba waqti dambea laga joogaa. Dhammaantiin waan idin salaamay Soomaali Maxamede meel kastoo joogtaan. Laba qodob baan maanta ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa ciwaankayga sida aad ku aragtaan, "Why Somali people hate Ogaden clan except Dhulbahante." Sababta Soomaali dhammaanteed ay u necab tahay Ogaadeen Dir iyo Daaroodba marka laga reebo Dhulbahante. Waa qodob aan ka hadli doono. Qodobkaasu sharaxaad badan buu yeelan doonaa, meelo badan baan fartagelin doonaa haddii Alla idmo. Waxa keenayna waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Qodobkayga labaad wuxuu ku salaysan yahay dagaalka lagu soo qaaday degaanka. Yaa soo abaabulay ee argagixisadu ku soo qaaday? Ujeeddadiisu maxay ahayd? Danta laga lahaa maxay ahayd? Yay ahaayeen madaxdii argagixisada ee meesha soo gashay? Okay, labadaa qodob baan u kala qaadaya hadalkayga. Soomaali Maxamedey, miidiyaha marka aynu daacad u hadlayno, qabiilka Ogaadeen la yidhaahdo waa qabiil ceeb yar, waa qabiil Soomaalida aan ka ficil qaadanin, waa qabiil ayna ku jirin cuqdad Soomaaliyeed, waa qabiilka keli ah ee Soomaaliyeed ee taariikhda inta lu noolaa aan gardarro ku maagin dad Soomaaliyeed. Taariikhda historiga marka aan aadno een dib u aadno, Iidoorkan hadda aynu aragno in badan buu Iidoor Ogaadeen gardarraystay oo gardarro ula yimid. Gardarrada mararku ula yimidna taariikho badan baa dhacay. Waxaa dhacay Lafaruug, waxaa dhacay Indha Badane, waxaa dhacay Goobaale. 12,000 oo neef oo geel ah qabiil Soomaaliyeed oo weli laga qaaday Iidoor baa la hayaa, iyagaana gardarrada lahaa. 20 years marka ay joogaan hal mar bay kibraan. Marka ay kibraanna halkaa mar dharbaaxa ku dhacda, next 20 yearsna waa laga nastaa. Waxoogaa markay soo yar kabtaanba haddana sidii bay yeelaan. Weligoodna saa unbay ahayd, Ogaadeen iyo Idoor sidaa unbay isku haayeen. Okay, anugu intaa hadalka aan sheegahayo waan wada qodobaynayaa. Curadka Daarood oo Mareexaana, qabiilka adiga ku naag waxaa lagu ogaada qofkiisa waalan wuxuu ku hadaaqo ee uu ku waasho. Waxaa jira nin Dabcasar la yidhaahdo oo afku soo qaadaba Ogaadeen halala dagaalamo, way ku dhaantayeen, maydkii bay ku dhaantayeen buu leeyahay. Meel walba saasuu naftii alla lahayd baa qabatay, ilaa heer markii dambe cuqdadii ku jirtay timihiisa ay wada caddaadeen. Shalay wiil yar buu ahaa Dabcasar, maantana waad aragteen ololka cad. Waa cuqdad. Ama ciil sokeeye qab, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddi hoosteed baa lagaa hayaabay Soomaalida ku maamaadaa. Ninku marka uu xuqdad iyo xiqdi ku raago, laba qodob mid bay dhexal siisaa: cudurka tiibayda la yidhaahdo iyo cudurka la yidhaahdo neefta. Laba qof bay ku dhacdaa. Qofku marka uu cuqdad qabo oo cuqdad qof islaan oo walaalkiia u qabo, laba qodob mid bay dhexal siisaa: cudurka tiiba inuu ku noqdo feedhihiisa arambidii ku jirtay iyo neef inay ku noqoto. Waxaa kaloo ay dhexal siisaa qofkaasu inuu tarmi waayo. Labada nin ee walaalaha ah ee isku aabbaha iyo isku hooyada ah, ninka cuqdada qaba ma tarmo. Ninka aan cuqdada qabina iska dhagweyntaa wuu tarmaa. Nin walbana reerkiina ku laabo, qolo walba reerkooda qof cuqdada waa joogaa. Labada waxaa kalifay marka waxaa weeye, waxaan arkay nin la yidhaahda Yacquub Siyaad oo waashay oo calalada dhigay. Waa nin weyn oo odaya. Anugu qabiilka Soomaali marka la yidhaahdo, waxyaalaha aynu u soo joognay, qabiil walba waxaan rabaa gardarrada uu sameeyey ee Ogaada ku sameeyey inaan ka sheekeeyo. Waan ag istaagayaa. Haddii adiga qabiilkiinu uu Ogaada khalad ku sameeye oo aan sheego, taa macnaheedu ma aha in aad booddo ee waa inaad maskaxda intaad kaga shaqaysa maxaad ugu samaysay reerkiinu aad isdhahdo.
Ogaaday qabiilka la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Soomaali dhexdeeda markii la yidhahda laba cadow buu leeyahay. Anugu hadalka ma barbaro, ama Daarood ahaw ama Dir ahaw, ma kasta iyo carruurta waxa loo sheegahaya iyo khiyaaliga iyo durbaanada la tumhayo waxaan ahayn baa jira. Anu ma barbara hadalka. Laba cadow buu leeyahay Ogaadeen, laba cadow buu leeyahay. Cadowga koowaad ee Ogaadeen uu leeyahay waa Majeerteen. Iidoornaysaa ka horreeya lambar one. Ogaadeen cadowga uu leeyahay waa Majeerteen. Waan qodobaynaya hadalkayga, hadalkayga sumad baan ku dhiganhayaa. Haddii adiga qabiilkiinnu uu qoladaa yahay oo cuqdadaa reerkiinnu uu qaba iyo waxa uu soo samayn jiray aan sheego, waxba yuuna dhulku kula wareegin. Awowayaashaabaa yaad ka soo dhaxashay, kuwiina waalwaalan maanta waxay ku hadlahayaan. Warnimayow dhegaysta, anigu hadalka ma barbaro. Maalin dhaweed Dhulbaanta iyo sacdaawadda uu Majeerteen u hayaan ka hadlay. Waxaan arkay dad Majeerteen oo calalada dhiganaya, cuqdad buu qabaa, maxaa ka galay annaga hartiisu ah, sar haya nin dilahaya ma xigo. Anaa taagan fikirka ah. Waa qodobaynaya hadalkayga. Nin gar qaataanahay, nin haddii laga gar helo gartiisa qaataanahay. Waxaa inoo dhexeeya ee wakhtigan xaadirka ah jooga iyo Daarood cadowga uu leeyahay annada kas weeye halkaa ii dhig. Innaga dhexdeenna Daarood aynu isu shaandhayno. 64-tii ninkii koowaad ee Soomaali ah ee Ogaadeen iyagoo labada gobol ee ugu barwaaqa badan leh Daaro waddanka umayna dhalanin ee waalaaji Ogaada yidhi wuxuu ahaa Majeerteen oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke u ahaa. War anugu hadalkayga sumad baan ku dhiganayaa. Nacaasu inta uu jiro idinku Daarood iyo D5 iyo meelo sokaad ka fikiraysaane, bal nacaasu waa 64-tii ka soo gudub. Soomaali baa diiday. Anigu hadduu ninka aan colnahay ama cadaawad noo dhaxaysa intiisa fiican waan sheegaa. Iidoorkaa xun ee cuqdada qaba ee cadowga ah ee cadowga labaad ee Ogaadeen leeyahay ah, maalinkaa iyada ah baarlamaankooda dowladda Soomaaliya ku jireen oo raggii diiday Ogaadeen inuun Soomaali yahay, raggii diiday ounan ahayn Soomaali uu u dhashay, raggii diiday ee Cabdullahi Ashid Cali Sharmaarke ka diiday bay ahaayeen. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Hawiyaa diiday, Raxaweyn baa diiday, Dir baa diiday, Iidoor baa diiday, Majeerteen baana soo bari boosolay oo Daarood ah oo weliba kabla laha. Bal qodobkaa iga qabo. Dagaalkii ONLF ay kula jirtay Etoobiya 2730 iyo dhowr nin bay iyo dhibeen Majeerteen oo Ogaadeeno. Etoobiya raggii la dagaalamahayey dhaqan Soomaaliyeed. Ninkaa aad leedahay Yacquub Siyaad wuxuu ku faarahayey nin aan Deni ahayn oon dhiiggii Ogaadeen ka qadaynin. Ani iyo Deni baa jiruu leeyahay, ani iyo Deni. Nin kastoo Majarteenoo meeshaa soo qaatay hub iyo rasaas buu ku soo qaatay, waan gadan jirnay oo uu ku faanahayaa. Bal dhegaysta Soomaaliya, gabdha caanuhu ka daahayaan baa la dhiibay. Rag iska daa, 7 maalmood raggii calanka Etoobiya loo dejiyey markii gacanta loo geliyey Etoobiya baa laga dhiibay, magarowga laga dhiibay. Dhaawac hadday noqoto heer waxaa la gaadhay Haween niman ma la yidhaahdaa cudur daarooda ku jiro, laakiin annaga Ogaadeena marka la yidhaahdo Soomaalinimada marka la yidhaahdo, wallahi Hawiyaa noo dhow. Anaa hadda leh, waana qodobaynaya hadalkayga. Magaalada la yidhaahda Gaalkacayo, wiilka Ogaadeen ee ku soo dhaawacma Etoobiya ee nafta kula soo carara Soomaalinimo, dhanka Majeerteen ku degana waa laga dhiibi jiray, dhanka Habargidirna way ku nabadgeli jireen. Weliba Habargidirtu hadday ogaato oo Sacad ku ogaadaan, intay soo gudbaan bay dhanka Majeerteenka ka soo qaadi jireen iyagu hay jireen. Taariikhda lama hayo dhanka Sacadka nin laga dhiibay. Waa magaalada Galkacyo. Soomaali Maxamed, dhegeysta. Soomaalidu waxay dhahdaa dakanadaadu Maxaad igu aari weyday bay ku dhahday, maxaad iga reegtay kuma dhahdo. Haddana waxay dhahdaa libax nin galay iyo nin galladayba og. Wiilal dhaawaca Qalbi Dhagax Farmaajaa dhiibay oo soo qaaday oo dowladda Soomaaliya ahaa oo nin Daarooda ahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa ONLF 1994 ilaa hadda, ilaa 91 ilaa hadda siyaasad baan ku jiray. Kuwii lagala soo cararay, kuwii laga dhiibay ee ku dhintayna waan aqaanaa. Gaalkacyo dhanka Majarteenka, kuwii inta dhanka Majarteenka laga soo qaaday Habar Gidir ay keentay oo Sacad keenay oo noolna waan aqaanaa. Qalbi Dhagaxan hadda aynu aragno, qaar baa waxay soo qorayaan Qalbi Dhagax baa laga dhiibay. Gabdhahay u guuriyeen Sacada, isagoo oo jabhada, isagoo oo guddoomiyihii gaashaandhigga ONLF-a oo weligii yaallii uu ku noolaa Gaalkacyo dhanka Habargidir. Dhegaysta Soomaaliya, war anigu xaasid maihi. War anigu ninkii Soomaali ah ee Soomaalinimadiisa muujiya ma dafiro. Waxaa ka dhexeeya Daarood iyo Habargidir iyo Hawiyaha kale, I don't care. Halkaa idhig. Topic-ga aan ka hadlayo inaad ila fahantay isku day. Topic-ga aan ka hadlayo waxaa weeye, taas way dhacday, intaasoo qof baa la dhiibay. Waxaan dhegaysanay oo hadda YouTube-ka aad ka heli kartaa Faroole oo af leh af Soomaaliga barteena Soomaali ma leh. Maantana Nairobi ku nool yahay oo carruurtiisa ula cararay. Waa Faroole, waa ninka ugu daraa ee dad gadan jiray, only ninka madaxweyne ee Puntland soo maray een dad gadanin. Dani oo hede wuxuu gataba ayna jirno oona lafashiis ay qaadatay waa kays. Ka kalena wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf. Anigu ninka Majeerteen ee han kale ee Daaroodnimada ogol ee Soomaalinimada ogol, carwakaasi xadkiisa iyo maradiisa aan xidho. Cabdullaahi Yuusuf number one waa ninaa kala dhado hayo. Intaasoo dhan way dhacday. Soomaaligay barteenoo Oromo weeye. Media isagoo kale Faroole waad dhegaysan kartaa, hadda waad dhegaysan kartaa, way ku jirtaa. Cabdiweli Cali Gaas oo la waraysan hayo, Ethiopia and the Puntland, they have a two common enemy. Hal cadow bay ka siman yihiin. Oona lafana Al-Shabaab isagoo le way ku jirtaa YouTube-ka, waad geli kartaa. War anigu hadalkayga sumad baan ku dhiganaya. Haddaad Majeerteenoo rabteen waxa aad qabtaan iyo xiqdiga Ogaadeen aad u qabtaan inaan qariyo, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, ka dhashay ka sii dhashay inta aan noolahay ee Ogaadeen ah, taariikhda madow ee aad gasheen iyo colaadda aad Ogaadeen u haysanaa sheegi. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Taana halkaa idhi. Ethiopia and the Puntland, they have a two common enemy. War halkaa baliidhig. Majeerteen horta wakaa. Waxaa lagu yidhi maalin dhoweyd baa Nairobi intuu tagay ilaa adeygiisa baa niman Ogaadana dheheen, soo Faroolo ma tiido? Haa, hadalkaa ninkii yidhi soo ma tiid. Markaasuu indhahay qare. Waxaa dhacday golaha dhexe wiilkii ahaa ee ONLF ahaa oo intuu ka dhiibay Garoowe oo Cabdi inay loo geeyey uu yidhi cadow buu ahaayoo dhulkaagii baa joogtaa, uu janan ka dhigay. Luquntu isagoo guduudan tahay oo airportka Wiilwaal International Airport uu joogo yuu Faroole Etoobiya ilan jaajus buu ahaa, isagoo war wada yuu ka soo degay airportkii. Wiilkii baa soo dhoweeyey oo luqunta guduudan tahay. Wuxuu ku yidhi Faroolo intuu gacanta qabtay, may garanaysaa? Mayuu yidhi. Wiilkii maalinkii aad ka soo dhuuftay Garow waan ahaa. Markaasuu yidhi dhaan sidii laxla qalahay cerka u taagay. Ka loo dhibay Ogaadeen buu ahaa, laakiin isagu muxuu islahaa kuwii hore la dilay ha lagu daro, tiisii bayna noqonin. Taana halka ay dhig. Intaas way dhacday. Maatidannadii dhibaatadii waddankaa ka dhacaysa cadowgu, gabadhii qurux badan oo dhan waa lagala cararaya cadowga. Waxay soo aadeen Soomaali oy naf ka soo dayeen, qaar Xamar yimaada, qaar Gaalkacyo yimaada, qaar yimaada Puntland. Puntland gabdhihii yimid ee ku soo qaxay xaafaddii ay degeen iyo dadkii maatida ah ee soo qaxay xaafadda Oromada loo bixiyey. Heer waxay gaareen gabdhahanagii intay aayar guursadaan la yidhaahdo mid Oromo ahaan meesha ku qaba oo biyaha iskaga soo daadinhayaa. Taariikh waa taariikh, waa la yaqaanaa. Oo haddana habeenka dambe ay dhahaan bo waa ka dhargay. Waa taariikh qoran oo la yaqaano. Gabdhihii Ogaadeena 100-ka haalood ee geelaa laga bixin jiray. Arrintaasuna waa mida bal halkaa ii dhig.